بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: Baab wuxuu baab yahay salaati alkhawf, salaadii cabsida ayuu ku saabsan yahay. Yacni markii muslimiinta ay dagaal ku jiraan oo laga cabsanahayo cadowgii iyo gaaladii, salaadiina la rabo in jamaaco iyo wadajir lagu tukado, qaabkii loo tukan lahaa iyo axkaamta arrintaas ayaa waxaa weeyaan ku saabsan yahay oo salaatu alkhawf ah. Wa can Saalix ibnu Khawaat, Saalix ibnu Khawaat waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Saalix ibnu Khawaat radia allahu canhu, canman wuxuu ka wariyey sallaa tukaday maca nabiyi, nabiga maciise tukaday, sala allahu calayhi wasalam, yowma daati riqaac, maalintii daati riqaac. Daatu riqaaca wuxuu ahaa duulaan duulaamada nabiga uu duula ka mid ah oo saxaabada aad ay u rafaadeen oo kabala-aan intay ku dhacday oo lugihii ay boogoobeen, ay lugihii marka dhaaraamo iyo wax ay ku xirxireen, yaa waxaa loo bixiyey alriqaac, daatu riqaac baa loo bixiyey. Riqaacna waxaa weye waa karimaha go'go' ah ee dharka waxaa weye dhaaraamada la googooyey yaa riqaaca loo yaqaana. Waa jamcu ruqca, riqaac jamcu ruqca waay. Ruqcadana waxaa laga wadaa yani waxaa weye dhaaraamada karimada ah oo markay lugihii dhaawacmeen oo boogoobeen ay lugaha ku duubanahayeen. Marka yowma daati riqaac nin nabiga la tukaday salaata alkhawfi, salaadii cabsida nin nabiga la tukaduu ka wariyey, anna daa'ifatan koox sallat way tukatay macahu, nabiga la jirkiisay tukatay, wa daa'ifatan koox kalena jaa'ahu wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisa iyo qaabilkiisay taagneed. Fa sallaa, nabiga wuxuu tujiyey, biladiina kuwii buu tujiyey macahu asaga la jiray, rakcatan, hal rakcad buu tujiyey. Uma kadibna habata, nabiga wuu iska sugnaaday, qaa'iman xaalo u yahay mid taagan. Wa atamuu, ayagii baa waxay u dhammaystirteen, lianfusihim, naftooday u dhammaystirteen salaaddii wixii ka dhinnaa ayagaa dib u dhammaystirtay. Uma insarafuu, way gadoomeen. Fasafuu waxay safteen wijaaha alcaduwi, cadowga wejigiisii, qaabilkiisii, qumaatigiis ayay safteen. Wa jaa'at, waxaa timid, aldaa'ifatu alukhraa, kooxdii kalaa timid. Fasallaa bihim, wuu tujiyey nabiga, alrakcata, rakcadtii buu tujiyey, allatii rakcadaasoo baqiyat, nabiga u hartay. Uma kadibna habata, wuu iska sugnaaday, jaalisan xaalo u yahay mid fadhiyo. Wa atamuu, ayagana waxay u dhammaystirteen, lianfusihim, naftooda iyo gaarkooda yay rakcaddii dhinayd u dhammaystirteen. Uma sallama bihim, nabiga wuu la salaamo noqsaday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka isku waafaqay. Wa haada, kan xadiidka hadda meesha noo yaalana, lafdu Muslim, Muslim lafdigiisa wey. Wa waqaca, waxaa dhacay, fi lmacrifa, kitaabka Almacrifa la dhaho liibnu Mandah, Xaafid Ibnu Mandah uu leeyahay, waxaa dhacday oo ku soo aroortay can Saalix ibnu Khawaat can abiihi, Saalix ibnu Khawaat cidda uu leeyahay can man sallaa inuu yahay aabbihiis inuu yahay oo Khawaat ibnu Jubayr ninkaa inuu yahay ninka xadiidka uu ka warinahayo yaa Ibnu Mandah kitaabkiisa Almacrifa ku soo aroortay sidaa inuu yahay oo canman sallaa maca nabiy slam daata riqaac inuu aabbihiisa yahay. Waxaa rajaxay Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi, Imaamu Raafici, Imaamu Nawawi, Alghazaali, saasay rajaxeen. Cidda uu leeyahay nabiga cid la tukatay daat riqaac yaa ii sheegay uu leeyahay aabbihiis wey. Dhanka kale waxaa rajaxay inay waxa weeye uu yahay Sahal ibn Abi Xatma ninkaa xadiidka uu ka warinahayo, inuusan aabbihiisa ahayn oo Sahal ibn Abi Xatma uu yahayna waxaa rajaxay Abu Xaatim Ar-Raazi iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Abu Zurcat Ar-Raazi. Abu Zurcat Ar-Raazi saasay rajaxeen, saasaana xoog badan, saasaana xoog badan oo ninka uu xadiidka ka warina waxaa yeelay fii Saxiixi Muslim waxaa ku soo aroray Sahal ibn Abi Xatma.
Ninka uu xadiidka ka warinahayo, ninka la yidhahdo Saalix ibnu Khawaat inuu yahay, saasaa Saxiix Muslim ku soo aroortay. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa horta mashruuciyata salaat alkhawf, salaatulkhawfka mashruuciyadeedu ka hadlaaya. Salaatulkhawfka marka qaabab bay ku soo arortay, duruq fara badan bay ku soo arortay, qaabab fara badan bay ku soo arortay. Culamada waxay leeyihiin qaar ka mid ah qaababka loo tukado salaatulkhawf waa ilaa dhowr iyo toban, ilaa dhowr iyo toban qaab bay ku soo aroortay. Qaar waxay leeyihiin sideed qaab yay ku soo aroortay, qaar waxay leeyihiin lix qaab ayay ku soo aroortay. Marka xadiidkan wuxuu sheegay marka cadowgii iyo gaaladii lala dagaalamahayay qiblada meelaan ahayn hadday jiraan, imaamkii inuu jeeshkii iyo ciidankii ka dhigaya laba qaybood. Qayb waxaa la dhahayaa naga ilaaliya cadowga, qaybna imaamkii baa salaada gelinahaya. Kolkuu salaada geliyo, imaamkii uu hal rakaca tujiyo, yuu asaga rakacaddii labaad buu iska taagnaanayo ku daahi. Ayaga rakacaddii labaad bay dhammaysanayaan, ilaan musaafir baa leeyahay, salaadda waa qasriye. Rakacaddii kaley dhammaysanayaan, way ka baxahayaan, waxay u tegahayaan qoladii kale, qoladii kaley soo bedelayaan, qoladii kale waxay u imaanayaan imaamkii oo taagan, salaaddii bay kula xiranayaan rakacaddii. Rakacaddii markay la dhammaystaan oo asaga ataxiyaadku u fadhiisto, ayaga waxay la imaanayaan rakacaddii kale. Asagana wuxuu ku sugay ataxiyaadka, ataxiyaadkay ugu imaanayaan. Markay rakacaddaa soo dhammaystaan, waxa weye way la salaama noqsanayaan. Marka mid walbo imaamku wuxuu tujiyey hal rakcada uu tujiyey, mid walbana gaarkeeda waxay u tukatay hal rakcad bay u tukatay. Marka qaabka ayada ah waa qaabka Imaamu Axmed uu qabsaday. Imaamu Axmed wuxuu yidhi qaab loo tukado qaabkana ugu fiican, waxaa yeelay wuxuu waafaqsay buu yidhi aayadda Qur-aanka. Aayadda Qur-aanku "Idaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka", yacni aayaddaasuu waafaqsay buu yidhi Imaamu Axmed raxmatullahi calayhi. Waa midda kale e waxaa yar buu yidhi dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka salaada ku imaanaya wuu yaraanahaya markaas, sida noo imaan doono xaalado kale oo salaada dhaqdhaqaaqa waxa weye dhexdeeda uu badan doono, tanaa ka fiican buu leeyahy, tan ayaa ka fiican buu leeyahy. Adi waa wej ama qaab iska bannaan oo qaababka salaatulkhawf loo tukado ka mid ah wey. Marka salaatulkhawfka waa salaadaas xilligaa la tukanahayo, qaababka badanna leh, qaababka loo tukadana qaabkan baa ka mid ah. Xadiidka waxaa laga qaataa marka, xadiidkan waxaa laga qaadanaya, horta waxaa laga qaadanayaa xadiidkan yacni in salaada jamaacada ay waajib tahay. Maxaa yeelay xilligii dagaal lagu jiray ee waxa weye xaaladda adkeed ee gaalada waxa weeyaan dhibkeeda iyo waxa weye laga cabsanahayay, haddii la leeyahay salaada jamaacaha loo tukado, waxay tusinaysaa salaada jamaacada in waajibnimadeeda, weliba wujuubkeeda uu yahay wujuub alcayni, yani waajib alcayni, yani qof walbo oo rag ah in goonidiisa looga rabo ayuu tusinaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa yacni in la kulmiyo yani arrimaha dagaalka iyo dowladnimada iyo diinta inaysan kala baxaynin. Xaggoo ciidan baa waxaa la iska dhicinahayaa gaalo, jihaad iyo halgan baa lagu jiro, haddana salaadii baa la tukanaya, salaadii baa loo tukanaya, qaabka ay ugu fiican tahay u suuragal tahay baa loo tukanaya. Marka waxaa halkaa laga qaadan diinta iyo dowladnimada iyo adduunyada kalama baxaan sideedaba, way isgarab soconayaan. Halkaas niman la yidhahda calmaaniyiin oo diinlaawayaal ah baa waxay dhaheen diinta masaajidka ha ku ekaato, diinta masaajidka ha ku ekaato, oo waxa weeye suuqa yaysan gelin, oo siyaasadda yaysan gelin, oo dhaqanka waxa weye dadka dhaqankooda yaysan diinta dhexgelin, halkaa un diinta ha lagu reebo masaajidda wey. Faslu dawla, faslu diini can dawla, yani dowladnimada iyo diinta in la kala sooco. Madhabka asaga waa madhab kufri ah wey, waa madhab gaalnimo ah wey. Shareecadda Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey wax kala soocan ma leh. Yani waxa weeyaan nolosha iyo dhaqanka adduunka iyo waxyaabahan iyo diintii waa inay ka dhex muuqato, waa in mar walba lagu dhex arko. Saa daraaddeeda marka ciidankii waa kan xaggana dagaalamahayo, xaggana salaad tukanahayo, waa kan salaadii. Dowladaha si diinta yani dadka looga fogeeyo, ciidamada iyo dadka yani waxaa weeya dowladda ciidanka u ah waa dadka diin ugu fog, diin ugu fog, waa lagala dagaalami. Maxaa yeelay ciidankii hadduu Waxa weye islaam noqdo oo waxa weye dad diinta u hoggaansan noqdo, dowladdii baa islaami, islaamnimo dowladdii noqon. Marka waa lagala dagaalamay. Sidaa daraaddeed askarta iyo ciidanka waa dadka diinta ugu fog. Waxaasna waxaa ka shaqeeya calmaaniyiinta iyo dadka diinlaawayaasha ee gaalada ka shaqeeya, gaalada ayaa ka shaqeeyeen. وعن ابن عمر, waxaa laga wariyay Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar radia Allahu canhuma, qaala Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: غزوت مع رسول الله, rasuulka maciisaan duulay, sala Allah alay slam, قبل نجد, dhanka Najdi yaa nabiga oola duulay. Najdi waxaa la dhahaa dhulkan Sacuudiga, meeshan hadda magaalo madaxda ay ku taalleen Riyaad iyo wixii ka gedisan ilaa Ciraaq laga gaaro, dhulkaasa sare yaa waxaa la dhahaa Najdi la dhaha. Marka غزوت, waan duulay buu yidhi Ibnu Cumar, maca Rasuulillaah, rasuulka anigoo la socdo yaan قبل نجد, dhanka Najdi baan u duulnay. فوازينا, waxaan la kulannay, العدو, cadowgii baan la kulannay, cadowgii baan isqaabilno, iska hor imaanay oo la kulannay. فصففناهم, waan u safannay. Yani markii dagaalka la dagaalamay saf baa loo safan jiray. Faqaama, waxaa istaagay Rasuulullahi baa istaagay sal slam, fasallaa bina, wuu ina tujiyey. Marka faqaamat, waxaa istaagtay daa'ifatun, koox yaa macahu, nabiga maciisa la istaagtay. Wa aqbalat, way qaabishay, daa'ifatun, koox kalena, cala alcaduwi, cadowgii bay qaabishay. Wa rakaca, nabiga wuxuu la rukuucay, biman macahu, dadkii maciise ahaa iyo yuu la rukuucay hal rukuucaw. Wasajada, wuu la sujuuday, sajdatayni, laba sujuud. Markuu hal rakacad oo rukuuceeda iyo sujuuddeeda wadato uu tujiyey, uma insarafuu, way gadoomeen, way tageen. Waxay tageen makaana daa'ifa, daa'ifadii iyo kooxdii meesheedii, allatii, kooxdaasoo lam tusalli, aan tukanin. Fa jaa'uu, kooxdii kalaa timid. Fa rakaca bihim, wuxuu la rukuucay rakca, hal rakcad buu la rukuucay. Wasajada rakca, hal rukuuc buu la rukuucay. Wasajada sajdatayn, laba sujuudna wuu la sujuuday. Uma kadibna sallama, wuu salaamo noqsaday. Faqaama, wuu istaagay, kullu waaxidin, mid la arko oo minhum, labadii kooxood ah, fa rakaca, wuxuu u tukaday, linafsihi, naftiisa, rakcatan, hal rakcad ah yuu u rukuucay. Wasajada sajdatayn, laba sujuudoodna wuu u sujuuday. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu lbukhaari, kanna waa lafdu lbukhaari. Kanna waa qaab kale. Qaabkan waxaa weeye cadowgii wuxuu jiraa meelaan qiblada ahayn. Ciidankii marka waxaa laga dhigahayaa laba qaybood. Qayb waxaa la dhahayaa cadowga hortaagnow oo ilaali, qaybna waxaa la dhahayaa imaamkii la xiro. Imaamkii markuu rakcadda hore tujiyo kooxdan way tegayaan, asagina rakcaddii labaad buu istaagayaa. Ayagii tege, qolada kale soo bedelayaan, rakacaddii kale maysan dhammaysanin. Xaaladii hore waxay ahayd rakacaddooda inay dhammaystaan, markaa kadib ay tagaan. Tan waxaa weeye rakacaddii maysan dhammaysan, way u dhimanta rakacaddii, way tageen. Kolkay tageen qolada kale soo bedeleen, qolada kale ayay soo bedeleen. Markay soo bedeleen salaaddii waa ku jiraan. Hadda markay socdaanoo socodkan iyo dhaqdhaqaaqan iyo waxaan ay sii socdaan, salaaddii way ku jiraan. Qolada kale ay soo bedelayaan, imaamkii bay u imaanayaan. Imaamkii markay u imaadaan hal rakcad bay la tukanayaan. Imaamkii hal rakcad markay maaragtay ay la tukadaan, uu asaga iska salaamo noqsado, ayagu way istaagayaan, rakcaddoodii bay la imaanayaan. Markay rakcaddoodii la imaadaan, qoladii kale oo waxaa weeyaan rakcad u dhinneed yaa ayagana bedelayaan, rakcaddoodii bay kuwii gaar u dhammaysanayaan. Marka xaaladan iyo xaaladii hore waxay ku kala duwan yihiin, kuwaa hore markay imaamka rakcad la tukadeen, asaga rakcaddii labaad taagnideeda intuu ku maqan yahay yay ayaga boobsiisteen rakcaddii labaad, kolkaasay tageen. Kuwan dambana markay u yimaadeen rakacaddii labaad bay ugu yimaadeen, way la tukadeen. Markuu asaga ataxiyaadka u fadhiistay yay ayaga tii kale la imaadeen, ataxiyaadkii bay ugu yimaadeen, kolkaasay salaamo noqsadeen, yay la salaamo noqsadeen. Xaaladii hore waa saas, xadiidkii hore uu sheegay. Laakiin tan waxaa weeye hal hal rakcad u buu tujiyey, mid walbana gaarkeeday u tukatay, gaarkeeda ayay u tukatay. Marka dhaqdhaqaaqa marka salaada gelahay, ayagoo rakacad u dhiman tahay bay kaceen oo waxa weeyaan yay dhaqaaqeen oo ciidankii hortageenoo weli dagaalka waa ku jiraan, salaadina waa ku jiraan. Dhaqdhaqaaqa marka waa macfuu, waa la iska cafiyey, waa la iska cafiyey. Laakiin waxaa la ilaalinayaa un jamaacadii, jamaacadii baa la ilaalinaya. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi fii majmuuci fataawa waxaa la weydiiyey su'aal ah. Waxaa la yidhi ma'muumkii yaa wuxuu waayey imaamkii gadaashiisa meel uu ka waayey, imaamkii inuu ka hormaro unbay noqotay, ma jamaacadii buu iska dhaafi oo iska daayni Ilaa uu ka helahayo meel uu istaago ama meel dambe uu istaago uu ka helo, mase imaamkiibu ka hormari? Imaamka in laga hormaro iyo waxaa isku qabsaday jamaacadii inay dhaafto, see la yeeli? Wuxuu leeyahay markaasoo kale haddii imaamkii gadaashiisa meel uu ka waayo, intay jamaacadii dhaaf lahayd imaamka ha ka hormaro, imaamka ha ka hormaro. In imaamka laga hormaro lama ogolo, oo imaamka aad ka horayso lama ogolo. Laakiin xaaladan oo kale oo isku kaa qabsato inay jamaacadii ku dhaafto iyo inaad ka hormarto, waxaa weeyaan imaamkii ka hormarto, waxaa loo hormarin buu leeyay jamaacadii inaysan ku dhaafin, jamaacadii inaysan ku dhaafin. Wuxuuna deliishaday axaadiitan salaatulkhawf buu deliishaday. Salaatulkhawfkii salaadda xaraka iyo dhaqdhaqaaq badan looma ogoleen. Qofka asagoo salaada ku jiru tegi oo wakaa waardiye gelahayaa, waa la iska cafiyey. Maxaa loo yeelay? Jamaacadii laakiin waa la ilaaliyey, jamaacadii way ilaashanta, inuu jamaacada qofka ku tukado waa la ilaaliyey, laakiin xarakaadkii iyo waxyaabihiina waa la cafiyey. Marka waxay ka mid tahay fiqhu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi, fiqigiisa ay ku tusaysa. Wacan Jaabir, waxaa laga wariya Jaabir ibni Cabdillaahi radi Allahu canhuma, qaala Jaabir wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan ka qayb galay, maca Rasuulillaah, rasuulka maciisa waxaan ka qayb galay oon xaadiray salaata alkhawfi, salaat alkhawf baa nabiga maciisa xaadiray. Fasafafnaa safayn, laba saf baan safannay. Safun saf khalfa Rasuulillaah, rasuulka gadaashiisuu ahaa sala Allah alay slam, waalcaduwu cadowgina baynanaa, annaga iyo wuxuu noo dhexeeyaa iyo wa bayna alqibla, annagii qibladii buu inoo dhexeeyaa. Fakabara nabiyu, nabigaa xirtay salaadii sala Allah alay wasalam, wa kabarnaa jamiican, annagoo idinla waan xirannay. Uma rakaca, nabiga wuu rukuucay, wa rakacnaa jamiican, annagoo dhanna waan wada rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor ooga soo qaaday nabiga, min arukuuci, rukuuci buu madaxa kor ooga soo qaaday. Wa rafacnaa jamiican, annagoo idinla madaxaan kor ooga soo qaadnay. Uma inxadara, nabiga kadib wuu hoobtay, bisujuudi, sujuud buu la hoobtay. Wasafu, safkiina wuu hoobtay, alladii safkaasoo yeliihi, nabiga ku xigay. Wa qaama, waxaa istaagay, asafu, safkii almu'akharu ee la dambaysiiyey yaa wuxuu istaagay fii naxri alcaduwi, cadowga dhuntiisuu istaagay. Yani cadowgii buu waardiyeynahayaa. Yani shayga markuu kaa hor dhaqaaq waayo oo uu ku hortaagan yaho meel uusan kaaga leexinayn, waxaa la dhahaa dhuuntu ii gale, soo dhuuntu ii gale. Fii naxri alcaduwi, marka cadowga dhuuntiis yuu taagan yahay. Falamaa goortii qadaa uu dhameeyey nabiga assujuuda, sujuuddii markuu soo dhameeyey, yaa qaama waxaa istaagay nabiga, wuu soo istaagay, asafu, safkiina wuu istaagay, alladii safkaasoo yeliihi nabiga ku xiga. Fadakara, wuu sheegay, alxadiida, xadiidka ayuu sheegay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, uma sajada, nabiga wuu sujuuday, wa sajada macahu safu lwal, safkii horaa la sujuuday. Falamaa qaamuu, markay ka soo istaageen sujuuddii, sajada safu thaani, safkii labaad ayaa sujuuday. Uma ta'ahara safu lwal, safkii hore ayaa dib soo maray. Wataqadama safu thaani, safkii labaad ayaa hormaray. Uma ta'ahara, waxaa dib soo maray, asafu lwal, safkii horeeyey. Wataqadama safu thaani, safkii labaadna hor buu maray. Fadakara milahu, xadiidkaa hore oo kale ayuu sheegay. Wa fii aakhirihi waxaa ku jirtay: uma sallama nabiyu, nabiga wuu salaamo noqsada sala alla alay slam, wasallamnaa jamiican, dhammaantanada waan salaama noqsanay. Rawahu Muslim baa weriyey. Xaaladdan waa xaalad kale. Xaaladdan waxaa weeye cadowgii iyo dadkii lala dagaalamahay baa wuxuu jiraa dhanka qiblada, dhanka qibladuu jiraa. Ma'muumiintii marka waxaa laga dhigahayaa laba saf, saf hore oo imaamka ku xiga iyo saf ka dambeeya. Salaaddii waa la wada xiran, salaaddii hal mar baa la wada xiran. Imaamkii markuu xirto waa la wada xiran. Markaasna hubkoodii iyo waxooda way haystaan, hubkoodii iyo waxoodii, nin walbo hubkiisa waa haystaa, nin walbana waa digtooyin, sida aayadda Qur-aanka sheegtay: wakhuduu xidrakum, ha aslixadiinna qaata, hubkiina qaata, digtoonidiinna qaata, aayadda Qur-aanka say leedahay. Markuu marka uu rukuuco, imaamkii rukuuco, labadii safba way la rukuucahayaan. Rukuuca markuu ka soo kacana waa laga soo wada kici. Korkii laga soo wada kaco rukuuci, imaamkii markuu sujuudda aado, safkii asaga ku xigana sujuuddu aadi, amaa safkii dambe wuu taagnaanahaya. Maxaa yeele markii sujuudda la wada aado, haddii la wada aado, gaalada inay weerar kusoo qaadaan la arkaa, cadowgii inuu waxaa kusoo qaado weerar baa la arkaa. Qoladan marka ayaga way taagnaanahayaan, cadowgii bay dhuunta u galahayaanoo ilaalinahayaan. Markii imaamkii iyo safkii ku xigay ay soo dhammaystaan Sujuuddii ay soo dhammaystaan ragcaddii koowaad oo soo istaagaan, safkii dambe wuu sujuudi. Markuu labadii sujuudood soo dhammaysto, waa lis dabamari. Safkii ragcaddii hore hor jiray gadaal buu soo mari, safkii gadaal jirana hor buu maraya. Saasaa laisku dabamari, saasaa laisku dabamaraya. Ragcaddii labaad kolkuu imaamka rukuuco, waa la wada rukuuci. Markuu ka soo istaago, waa laga soo istaagi. Markuu sujuudo, safkii horaan gadaal jiray oo hadda hor soo maray yaa la sujuudahaya imaamkii. Markuu safkii dambena waa taagnaanahaya ee markii hore hor jiray, ragcaddii hore hor jiray. Markay soo dhammaystaan, waxa weeyaan waxaa la samayn marka waa safkana haddana sujuudahaya dambe. Markii sujuuddii la dhamaysto, waa la ataxiyaadsanahaya. Marka qaabkaas waa qaabka haddii cadowgu uu jiro dhanka qiblada, hadduu jiro dhanka qiblada hadduu jiro, saasaa la isku ilaalin. Hubkiina waa la wataa, hubkiina waa nin walba hubkiisii garabka ugu jiraayo wuu haystaa. Marka qaabkan asaga ah waxaa qabsaday Imaamu Shaafici iyo Isxaaq. Imaamu Shaafici iyo Isxaaq qaabkan ay qaateen, laakiin waxay leeyihiin shardi waxaa ah in aamin laga yahay marka qaabkan la samaynayo, in aamin laga yahay inay dhabarjabin imaanaynin. Ilan cadowgan qibladu kaa jiraa, laakiin haddana inuu intuu dhankaa soo maro uu ku dhabarjabiyo way dhici kartaa. Marka waa midda Qur-aanka markuu leeyahay: "Khuduu xidrakum, aslixatakum", hubkiina qaata, digtoonidiina qaata, yaan lidinka lugmayrsanin. Yani waxaa la rabaa inuu markaa yani dad baraarugsan ay yihiin, dad muqafaliin ah oo aanan digtoonayn oo la siri karo waa inaysan ahayn qofka. Yani saas wey, waa in dhanka buu cadowga jiraa, haddana waa in dhabarjebin aysan dhicin. Dhabarjebin waa inaysan dhici karin, oo waxa weye dhabarjebinta waxa weeyaan la iska ilaaliyo, iska ilaaliyo. Qofka muslimkana mar walba waxaa la rabaa inuu yahay yani waxa weye dad aad u foojigan. Nabiga dagaaladiisa markaad fiiriso, taatiiga iyo meelaha uu degi jiray, matalan Beder oo kale, meelaha uu degahayay meel istiraatiiji ah oo dagaalka aad ugu wanaagsan buu degay nabiga calayh salaatu wasalaam. Dagaalkii Uxud meesha uu degay istiraatiijiga uu qabsaday, dhabarjebintii iyo taatiiga uu sameeyey ciidanka uu meesha u dhigay inaan la dhabarjebinin, yacni arrin waxay ahayd aad waxa weeyaan ku tusayso baraarugsanaan iyo waxa weeyaan qof aan la siri karin. Qofka mu'minkana waa saas. Cumar waa kii dhihi jiray: "Lastu bilkhibbi wala alkhibbu yakhdacuni." Wuxuu yidhi: "Khaa'in ma ihi, khaa'in dadka khayaano oo dabamaryada iyo laqdabada yaqaano ma ihi. Anigoo hada saa ahayn haddana khaa'in ima khayaan karo." Buui khaa'in iyo nin rabo inuu isiro oo iga lugmeersado waxa weye ima siri karo, buu yidhi Cumar radi allahu canhu. Marka waa yani baraarugsanaanta iyo foojignaanta waa wax maaragtay qofka muslimka inuu ku sifeysnaado mar walbo la rabo, oo fahmahayo gaalada iyo waxa weeyaan waxyaabaha ay maleegahayaan, taatiigoodii iyo dhagartooda iyo khayaanadooda iyo waxa ay maagan yihiin. Qofka muslim qof fahmi karo inuu yahay waa la rabaa. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday can Abi Cayaashi Zuraqi, Abi Cayaashi Zuraqi laga wariyey, wazaada wuxuu ku ziyaadiyey inahaa, Abu Daawuud wuxuu ku ziyaadiyey riwaayadda Abi Cayaash, inahaa ghaswada iyo salaada la tukanahay waxay ahayd kaanat bicusfaana, Cusfaan bay ahayd, meesha Cusfaan bay ahayd, meesha Cusfaan la dhahaa la joogay. Marka qisuuna leeyahay xadiid qisuu wata markuu saanay niman reer Juhayne ah yaa lala dagaalamahay. Marka ayagoo muslimiintii marka la dagaalamahayo, gaaladii baa tashteen, waxay dhaheen: "Nimankan waxaa u soo socotaa salaad carruurtooda ay ka jecel yihiin, markay galaan xilligaas aan ku samayno weerar. Salaadda hadday galaan say u jecel yihiin wax kaleba uma milicsanayaan, aan markaa aan dhammayno oon aan layno." Markiiba Jibriil baa nabiga usoo sheegay, gaaladii saasay tiri, ogow saasaa la yihi. Kolkii marka muslimiintii ay salaadii galeen, way isqaybiyeen, isqaybiyeen gaaladii. Yaab, war maxaa nimankan sirtii yaa naga bixi, yaa u sheegay? Ha, Ilaah baa hagahayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa hagaya. Walinisaa'i waxaa u sugnaaday min wajhin aakhara, weji kale iyo ariiq kale, can Jaabir laga wariyey radi allahu canhuma, ana nabiya, nabiga sala allah alay salam, Ayaa sallaa wuxuu tujiyey bidaa'ifatin koox oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah rakcatayn, laba ragcadood buu tujiyey. Uma sallama, kadib wuu salaamo noqsaday. Uma kadibna sallaa wuxuu tujiyey biaakharayni, laba kale aydan. Uma sallaa wuxuu tukaday biaakharayn, laba kaleoo rakcadood aydan oo kale uu tukaday. Uma sallama, wuu salaamo noqsaday. Wamiluhu, xadiidkan mid lamid ahna liabi Daawuud buu u sugnaaday can Abi Bakrata. Xadiidkaa hore ee Nasaa'i, riwaayadda Nasaa'i dacfi baa ku jira. Dacfiga ku jira waxaa weeye Xasanulbasri yaa wuxuu ka warinhayaa Jaabir. Xasanulbasrina Jaabir waxba muusan ka maqlin. Waa inqiaac marka, munqaic wey, munqaic wey, wuu kala go-an yahay sanadkaas. Laakiin wuxuu leeyahay shaahid. Riwaayadan dambe ee Abu Daawuud yaa shaahid u ah. Sidaa daraaddeed xadiidka wuxuu noqonayaa xasan, xasan ligayrihi buu noqonayaa oo xadiidka waa xasan, xadiidka waa xasan. Sidoo kale waxaa kaloo xadiid kale u marqaati kacay fi Saxiixi Muslim, fi Saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir, asagana saasoo kale way ku soo aroortay. Qaabkan waa qaabkee? Imaamkii inuu kooxda hore laba ragcadood tujiyo, kooxda labaadna laba ragcadood tujiyo. Asaga marka afar buu tukaday, kolo walbana laba ragcadood bay tukatay. Asaga labada ragcadood hore waa salaadiisii faralka ahayd, laakiin labada ragcadood dambe maxay yihiin? Sunna waay, sunnay u yihiin. Marka qaabkaas isagana waa qaab kale. Laakiin waxaa la isku hayaa markuu labada ragcadood hore tujiyey ma salaamo nuqsad mase ma salaamo nuqsanin. Riwaayadan hadda waxaa ku soo arooray wuxuu tujiyey rakcatayn uma sallama, soomay dhihin? Sallamadaa hore waxaa la leeyahy waa shaad, shaad wey. Sallamadaa hore waa shaad. Nabiga ma salaama nuqsanin, asagoo labada ragcadood hore markuu tukaday unbuu labadii kale ku daba qabtay. Marka shaad, culimada qaar baa waxay qabaan qaybtaa hore ee sallamada ah inay shaad tahay. Marka adiga waa qaab iska bannaanoo koox walba inaad laba ragcadood tujiso, koox walba inaad laba ragcadood uu tujiyo imaamka, koox walba laba ragcadood inuu tujiyo. Marka labada ragcadood hore unbaa farad eh, labada ragcadood dambe waa maarata waa sunna wey. Maqrib saasoo kale wuu soo arooray koox walba inuu saddex tujiyo, koox walba inuu saddex tujiyana maqrib way ku soo aroortay ayadana. Marka iyadana waa qaab kale, nooc kale iyo qaab kale wey in koox walbo labadeeda ragcadood loo dhammeeyo. Wa can Xudayfata ibn Lyamaan radi Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala Allah alay wasalam, sallaa wuxuu tukaday fi lkhawfi, khawfka iyo cabsida dhexdeedu ku tukaday. Sallaa wuu tujiyey dhe fi lkhawfi, khawfka iyo cabsida dhexdeeda wuxuu ku tujiyey bi haaulaa'i kuwan kooxdan ah rakcatan rakcad buu tujiyey, wa haaulaa'i kuwan kalena rakcatan rakcad buu tujiyey. Walam yaqduu, mayna qadaynin. Koox walba hal rakcad bay la tagtay, mid rakcad gooni oo la timidna ma baleba, hal rakcad bas. Mid walbo hal rakcad bay la tukatay, hashaa rakcad bay ku kaaftoontay. Waa qaab kale ayadana. Rawaa xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'ina wuu wariyey, wa saxiix Ibni Xibbaan, Ibn Xibbaanna wuu saxiixiyey. Xadiidka waa saxiix, xadiidka waa saxiixo. Yani waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam kooxdana hal rakcad buu tujiyey, way ka baxeen salaadii tege. Kooxdaasna hal rakcad bay la tukadeen, way salaamo noqsadeen. Mid walba hal rakcad bay wadataa, imaamkina may ku wataa laba rakcadood. Waa qaab iyadana iska bannaan, qaab bannaan. Waxay leeyihiin qaabkan waxay khaas ku tahay xilliga ay adag tahay xaaladda dagaalka markuu aad u adag yahay, xilligaasaa sidan loo tukan bay leeyihiin. Xilligan yaa sidan loo tukan. Yani waxay la mid tahay fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Haddii aad cabsataan oo baqdinta ay badato oo gaaladii baaba laisku dhex jiraaba, sidan waa laiskugu dhex jiraa, dagaalkii baa socdaa, salaadiina xilligeedii waa la joogaa, maxaa samaynaysaan? Ha, farijaalan idinkoo lugaynahayo ordahayo, rukbaanan idinkoo gaadiid saaran tukada. Ibnu Cumar markuu fasirahay, kamaa fi Saxiixi Albukhaari, markuu fasirahayay xadiidka wuxuu yidhaahday, may aayadda markuu fasirahayay farijaalan aw rukbaanan markuu fasirahayay wuxuu yidhi mustaqbilii alqibla aw mustadbiriiha, ama qiblada u jeed ama ka sii jeed, rukuuci ha kuu suurooba ha kuu suuroobi waayo, tuko adigoo iska urdahayo tuko buu yidhi. Marka waa qaab yani waxa weye xaaladda markay adkaato hal hal rakcadood bay iska noqon karta. Hal rakcadood haddii lagu tukan karo jamaaca, hashaa rakcadood baa lagu tukan, waa la kala carari, waa la kala tegi. Wamithluhu waxaa lamid ah cinda Ibni Khuzayma can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, Ibni Cabaas Ayaa laga wariyey. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay slam: salaatu lkhawfi, salaada cabsida lagu tukado, rakcatun, waa hal rakcad, calaa ayi wajhin, qaab walbo, kaana uu ahaadaba. Salaatulkhawf waa hal rakcad, qaab walbo uu ahaadaba. Rawaahu waxaa wariyey Albazaar, Bazaar baa xadiidka wariyey, Bazaar ayaa wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifuu ku wariyey. Daciif kale inuu dhahay ma ahayne, inuu dhahay ahayd daciifun jidda inuu dhahay ahayd. Maxaa yeelay sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Muxamed ibn Cabdiraxmaan Albaylamani, Muxamed ibn Cabdiraxmaan Albaylamani ninkaasaa ku jira oo daciifun jiddan ah yaa ku jira, oo imaam waxay leeyihiin axaadiiuhu manaakiir, axaadiiuhu manaakiir, axaadiistiisa oo dhan waa munkar, saasay leeyihiin. Marka ninkaasaa sanadkiisa ku jira. Xadiidku marka waa daciif, daciif ha ahaadee arrinta uu sheegahayo oo salaatulkhawf hal rakcad inay tahay, axaadiidta hadda aan soo marnaa nooga filan, axaadiid hadda aan soo marnay yaa nooga filan. Yani mararka qaar in salaatulkhawfka hal rakcad ay noqon karto, taas waan soo marnay. Laakiin intan dambe calaa ayi wajhin kaan, qaybtaasaan ayada shaahid loo hayay. Ama salaatulkhawfi rakca, taa axaadiidtii hadda aan soo marnay ayaa nooga filan. Wa canhu waxaa laga wariyey, waa Ibnu Cumare, marfuucan, asagoo xadiidka nabiga loo kor yeelay: laysa, ma ahaanin buu yidhi nabiga, fii salaati alkhawfi, salaada khawfka ama cabsida lagu tukado, sahwun, sahwi ma leh. Salaatu khawf sujuudu sahwi ma leh, wax sahwi ma leh, saasuu leeyahay. Akhrajahu Daara Qudni, Daara Qudni waa soo saaray biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo saaray. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Cabdilxamiid Ibnu Sari ayaa ku jira, Cabdilxamiid Ibnu Sari ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira ninkii ahaa Baqiyo, Baqiya Ibnu Waliid. Axaadiiu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya, ninkii la dhahaa isagana waa ku jira, wuuna can buuna xadiidka ku wariyey. Xadiidka marka waa daciif, xadiidka waa daciif. Muxuu sheegay xadiidka? Xadiidka wuxuu sheegay salaatulkhawfka haddii la sahwiyo oo uu sahwiyo, sujuudu sahwi ma leh. Laakiin xukunka asaga xadiidka uu sheegayo, xadiidkii ma sugno. Xadiidkii hadduu sugnaan waayey oo salaatulkhawf marka sahwi uu ku yimaado, maxaan samaynaynaa? Sujuud sahwi aan la imaanayna. Maxaa yeele waxaan soo marnay salaadaha haddii lagu sahwiyo in sujuud sahwi ay leeyihiin, sooma? Marka xadiidkii haddii daciif uu noqday, waxaan u noqonaynaa asalkii oo salaadahoo dhan haddii la sahwiyo inay sahwi lahaayeen, sahwi inay lahaayeen, halkaasaa loo noqonaya. Baab wuxuu baab yahay salaatu ciidayn, labadii ciidood salaadeedii, salaadii labadii ciidood la tukanahaya ayuu ku saabsan yahay. Alciidayn waa laba ciid oo muslimiinta leeyihiin oo sanadkii soo maro. Midna waa ciidulfitri, waa midda Ramadaanka markii laga afurahayo ama laga afuro. Midna waa ciidul adxaa oo Dilxija 10-keeda ayay iyadana la tukadaa. Labadaa ciidood ay muslimiinta leeyihiin, labadaa ciidood oo wax sanawi ah oo soo wareega ah yay leeyihiin. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: alfitru, fitri waxaa la dhahaa, afur waxaa la dhahaa, yowma, maalintii, yuftiru nnaasu, dadkay afurahayaan. Waaladxaa, adxana waxaa la dhahaa, yowma, maalintii, yudaxii, ay udxiyaysanayaan, annaasu, dadka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Yaxya Ibnu Yamaan, Yaxya Ibnu Yamaan nin la dhahaa sanadkiisa ku jira, laakiin shaahid buu leeyahy, shawaahid buu leeyahay, shawaahid uu ku xoogoobahayo ayuu leeyahay. Marka xadiidka waa xasan, xadiidka waa xasan, xadiidka marka waa sugan waa xasan, shawaahiddaasuu ku xoogoobaya, xasan buu noqonaya. Xadiidka marka muxuu sheegay? Ciidulfitri maalinka la dhaho waa maalinta dadka ay afuraan. Ciidul adxana waxaa la dhahaa maalinta dadka ay udxiyaysanayaan, maalintaasaa la dhahaa. Xadiidka marka waxaa maaragtay la yidhi hal qofa yaa bishii arkay, keligiisaa bishii arkay, laakiin waa la diiday, warkiisi baa la qaadan waayey. Muxuu samayn? Dadkii o dhan way sooman yihiin, warkiisii la qaadan waah, asaga bishii buu arkay. Muxuu samayn? Maalintaa ma ciidahayaayo asaga ma afurahayaa Mase dadkuu la soconahaya? Xadiidkan waxaa daliishaday culummada qabto ma ciidahayo, dadkaasuu la mid noqon. Waxaa yeelay ciidulfitri waxaa la dhahaa maalinta dadka ay afuraan, adxana waxaa la dhahaa maalinta dadka ay udxiyaysanayaan. Ama hal qof ha ahaado ama laba qof ha ahaado, maalinta dadka ay afuraan baad afuri, maalinta ay dadka ciidayaan baad ciidi. Ayib, qaar culamada ka mid waxay leeyihiin bishii hadduu arkay oo uu hubo oo warkiisa la diiday, wuu iska afuri, si qarsoodi ah yuu afuri. Marka ha iska afurnaado, laakiin ciid iyo damaashaad iyo waxaa ma gelahayo. Ciid iyo damaashaad ma gelahayo, waxaa yeelay ciidda waa maalinta dadka ay afuran yihiin waay, ay afuraan waay. Asaga keligii sooma ama labadooda soo maaha, ha qarsadaan afurkood, ha qarsadaan. Marka saasaa qoladaas xadiidka saasaa loo daliishadaa, madhabkaas ayaa loo daliishadaa. Wa can Abi Cumayr, Abi Cumayr waxaa laga wariyey Ibnu Anas radia Allahu canhuma, can cumuumatin, adeero oo lahu asaga u sugnaaday oo min asaxaabati saxaabo ah, rag adeeradiisa ah oo saxaabo ah wuxuu ka wariyey anna rakban, safarey awr wadato, yaa jaa-uu yimaaday magaalada Madiina yimaadeen. Fa shahiduu, waxay ka markhaati kaceen oy qireen annahum ayaga ra'ow inay arkeen alhilaala bishii bilamsi, shalay inay arkeen, shalay galabtii inay bishii arkeen ay ka markhaati kaceen. Fa amarahum nabiyu, nabiga wuxuu amray sal lla slam an yufdiruu, inay afuraan buu amray. Wa idaa asbaxuu, markay waabariistaanna, yaqduu, dadka inay kallahaan ilaa musallaahum, musallal ciidkii inay u kallahaan oo ciiddii subixi tukadaan. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuudna wuu wariyey. Wa hada lafdu, kaasna waa lafdigiisa wey, wa isnaaduhu saxiix, sanadkiisana waa saxiix wey. Yani waxaa weeye dadkii ayagoo u haysto inay tahay maalin soon ah oo sooman, yaa imin dambe oo maalintii bartankeeda ah yaa waxaa yimid xala bishii waa la arkay, xala bishii waa la arkay. Maxaa la samayn? Waa la afuri wey, wujuuban wey, waajib wey in la afuro. Maxaa yeelay maalin ciida oo ciidulfitri ah in la sii soomanaado waa xaaraan, waa la afuri. Ciiddii goormee la tukan marka? Ciiddii waxaa la tukan haddii ay imin dhow tahay, bariiso iyo xilliyada hadday tahay ciiddii markaasaa la tukan. Laakiin haddii maalintii kala bar la gaaray, berri baa la tukan ciiddii. Xilliga nabiga ay dhacday sal slam, nabiga iyo saxaabadiis oo soon ku talagalay oo sooman, yaa maalintii bartankeeda niman awr wato oo safarey ah baa imaadeen. Waxay dhaheen shala galab waxaan aragnay bishii baan aragnay, bishii ayaan aragnay. Nabiga alayh salat salaam wuxuu iclaamiyey in la afuro, afuruu yidhi, ciiddiina berri un ha laiskugu yimaado, saasuu yidhi. Marka in maalintii kala bar baa ma soo gaarnay, maxaan soonka iskaga furaynaa, inaad sii soomanato waa xaaraam. Haddiiba xaqiiqa noqotay in bishii la arkay, soonka aad soomanta waa cisyaan, daaca ma ahee ilahay aad ugu dhowaanayse, waa cisyaan ilahay aad ku caasanta subxaanahu wa tacaala. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wa hada lafdu, lafdigiisa way kan, wa isnaaduhu saxiix. Wa can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, Anas ibni Malik wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, laa yaqduu, mid aanan kallihin, yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga muusan kallihi jirin, xataa yaakula, ilaa uu ka cuno nabiga, tamaraatin, timirooyin ilaa uu ka cuno, xoogaa timira ilaa uu ka cuno. Akhrajahu Lbukhaari baa soo saaray. Wa fii riwaayatin mucallaqa, riwaayad kaloo mucallaq ah oo wawasalaha Axmed, Axmed uu xiriiriyey, waya'kuluhaa, wuxuu cun jiray nabiga afraadan, wuxuu cun jiray tiro isdheer. Afraad waxaa laga witran, witr buu cun jiray, ama saddex xabo ama shan xabo ama toddoba xabo ama sagaal xabo ama 11 xabo, yani tiro isdheer buu nabigu cun jiray sal slam. Tan marka waxay tusinaysaa subaxa ciidulfitriga inay sunno tahay qofka inuu wax cuno, waxoogaa yar oo fudud, timir iyo waxoogaa yar inuu cuno intuusan ciidda aadin, mashruuciyadeeday ku tusin. Arrintaasna waxaa weeye waxaa soo socday soon, sooma soon baa soo socday. Si marka soonkii inuu dhammaado loo muujiyo, subixi waa in wax la cuno intaan ciidda la aadin, ciidda inaan la aadin, inta ciidda la aadin ciidulfitriga waa in wax la cuno. Saasaa marka sunno ah, sunnada waa saas wey. Wa can Ibni Burayda, Ibnu Burayda waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiisa Burayda ibnu Xusayb wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma, Qaala Burayde wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, laa yakhruju, mid aanan bixin, yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga ma bixi jirin, xataa yadcama, ilaa uu wax ka cuno. Walaa yadcamu, ma cun jirin wax, yowma aladxaa, ciiduladxada ayada waxba ma cun jirin. Subixii siduu kusoo toosa asagoo ah yuu ciidda aadi jiri, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado. Markuu yimaado kadib yuu nabiga wax cun jira wey. Udxiyadii iyo hilibkii waxaa weye nafkii la qalay waxaasuu cun jiray. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Axmed baa wariyey, watirmidina wuu wariyey, wasaxiix Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna xadiidka wuu saxiixiyey, Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka saxiixiyey. Wa can Ummi Catiyata, Ummi Catiya waxaa laga radi Allahu canha, qaalat, Ummi Catiya waxay tidhi: umirnaa, waxaa nala amray, an nukhrija, inaan soo saarno, alcawaatiqa, gabdhaha gashaantimaha inaan soo saarno. Alcawaatiq waa jamcu caatiqa wey. Caatiqadana waxaa wey waa gabadha yacni gashaantida ah wey. Caatiqa waxaa loo dhahaa, yani Carabta waxay caado u lahaan jireen gabadha intay yar tahay baa lagu shaqaysan, oy adeegi oo adeegi oo bannaanka ordiyo, mar ma qayngaarto oo ma baalo, waxaa la dhihi shaqadii way ka xorowday, waxaa la gelinahayaa meel khidri iyo gandoob ah, halkaasay ku jiri ilaa laga guursado, ma soo baxayso, bannaan laguma arkahayo marba hadday baaluqdo. Marka waxaa la dhahaa dawaat alkhuduur, alcawaatiq waa iyagow. Kuwaa inaan soo saarno, kuwa gabdhaha gashaantimaha ee shaqada ka xoroobay ee gandoobyada ku jiro inaan soo saarnaa nala amray. Waxaa kaloo nala amray walxuyada, kuwa xaydka qabanaya inaan soo saarno, filciidayni, labada ciidood. Yashhadna, waxay ka qaybgalahayaan oo xaadirayaan, alkhayr, khayrka meeshaa jiro, dacwada muslimiinta, isku imaadkoodaas, ducadaas yay ka qaybgalayaan, iyo wa dacwat almuslimiin, muslimiinta baryadooday ka qaybgalayaan. Wayactasilu, way ka dheeraanayaan oo ka fogaanayaan, alxuyadu, kuwa xaydka qabee dumarka ah, almusallaa, salaada way ka fogaanayaan. Muttafaqun calayh. Salaada way ka fogaanayaan. Marka xadiidkan waxaa loo daliishaday inay mashruuc tahay ciiddii in la wada aado, haa, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, in ciiddii la wada aado, laga wada qayb galo. Arrintaa ayada ah mashruuciyadeeda ayaa laga qaadanaya, waana si jumhuuru culamaa ay qabaanoo yacni in ciidda la wada aado, xataa dumarkii aan daahirka ahayna caadada qabay ay tagaan oon salaad tukanayn inay meesha ka qayb galaan. Yacni waxaa weye kuwii marka kale aanan guriga ka bixi jirin xataa inay guriga ka baxaan, xataa gabadha aanan yacni dhar ay ku baxdo waysay inay walaasheeda caariye oga qaadato. Waxaasoo dhan waxay tusinaysaa in ciiddii aan laga harin, dadkao dhan ay ciidda ka qayb galaan. Arrintaa marka jumhuuru culamaa saasay qabaan, laakiin Xanafiyada ayaa waxay leeyihiin maya, dumar ma xaadirayaan, dumar ma tegayaan ciid. Nimanka Xanafiyada waa saas. Hadda kuwan joogo sooma arkin Hindida ah, uma ogolo waxa weeyaan dumarkooda meelaha masaajidda inay tagaan, meelaha masaajidda inay tagaan uma ogolo. Soomaali oo yaaci markay gashay meelihii Hindida ay u badneed, oo waxa weye Soomaalidii dumarkoodii iyo raggoodii oo masaajidda wada imaanahay, Hindidii way cabaaday: "Niman yahow, dumarka masaajid maad ka daysaan, maad ka reebtaan? Maxaa looga reebi masaajidda dumarka?" Wey laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Waxay dhaheen kuwa nagi baa nagaga dayani, kuwa nagi baa nagaga dayan, kuwiina waa xijaaban yihiin Soomaali haddaad tihiine, annaga kuwa nagi waa qaaqaawan yihiin. Hindida waa aragta iska qaaqaawan yihiin. Marka inaan aniga guriga ku reebno weeyaan bay leeyihiin. Marka adi Xanafiyada marka waa qowl laga xoog badan yahe. Waxaa weeye mashruuc waxaa ah ciiddii in la wada tago, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, in ciiddii laga wada qayb galo. Aadiddaa marka ciidda la aadahayo xukunkeeda muxuu yahay? Jumhuurulculamaa waxay qabaan waa sunna in ciidda la tago oo ciidda loo baxo, waa sunnay qabaan. Laakiin Imaamu Shawkani iyo ardaygiisii Sadiiq Xasan Khan iyo Sheikhulalbani baa waxay ku tageen in loo baxo ciidda oo ciidda la tago waa waajib. Salaada ciidda waa waajib, in la soo tukado ciidda waa waajib. Wujuubka maxaa u daliishateen baa la yidhi. Waxaan u daliishanaynaa bay dhaheen, Umma Cadiya waxay tiri: umirnaa, waa nala amray inaan soo saarno dumarka, waa nala amray. Alamru lmutlaq yaqtadii maada? Yaqtadii wujuub. Amarkaa nabiga sal wax ka sarfinayo wujuub lama hayo horta.
Waa kow. Waa midda labaade, ciid weligii nabiga uu ka tegay lama hayo. Muwaadabatu nabiy sal slam lilciidayn, yacni joogtaynta nabiga uu ciidaha joogteeyey, waxay tusinaysaa ciiddii inay waajib tahay. Waa daliil labaad. Daliilka saddexaad waxay leeyihiin salaada ciidda inay waajib tahay waxaa ku tusini jimco iyo ciid hadday isku hagaagaan, soo lama dhihin haddaad ciidda tukato waxa weeyaan salaaddii jimcada waad ka fasaxan? Oo soo marna cashirkii inoogu dambeeyey wiigii hore, waad fasaxantaa la dhahay ciiddii inaad jimcadii tukato iyo inaad duhur iska tukato, labada waad heli kartaa, soo lama dhihin? Salaada jumcada maxay ahayd? Waajib, waajib cayni bay ahayd, waajib cayni ayay ahayd. Marka waajib cayni ah sunno uma dhaco. Waxa uu waajib ku dhacahay waa un waajib kale. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa salaadii ciidda inay waajib tahay dheh. Halkaas istidlaalkaas waxaa ku tegey Imaam Shawkani raxmatullaahi calayhi, saaxibu Nayl Awtaar. Waxaa kaloo waxaa weye ku tegey ardaygiisa Sadiiq Xasan Khan, yaa asagana saas maray. Sheekh Alalbani calayhi raxmatullah asagana madhabkaasuu taqriir inuu waajib tahay salaada ciidda. Laakiin jumhuur culamaa, culamada say u badan yihin, waxay leeyihin salaada ciidda waa sunna, sunna mu'akada waay, sunna mu'akada ay jumhuurta qabaan. Laakiin culamadaas ayaa waxay ku tageen inay ciidda waajib tahay. Adiladoodana ma sahlan, adilada ay daliishanayaan ma sahlan. Amarkan waa mutlaq yaqtadii alwujuub. Muwaadabatu nabiy sal slam, nabiga oo weligii aanan ciidda ka tegin oo mar walba ciidda tukan jirin, ayadana waxay tusinaysaa istimraariyada iyo muwaadabada wujuub bay tusin. Jimcadii oo la ruqseeyey haddii ay sunno tahay waajib looma rideen. Marka waa adilo aad u culus way ay daliishanahayaan, laakiin waa masale khilaafiya oo jumhuurta, laakiin waxay u badan yihiin salaada ciideynka inay sunno yihiin. Wa can Ibni Cumar waxaa laga halkan waxaa loo daliishaday xadiidkan, waxaa kaloo loo daliishaday haweeneyda caadada qabta inaysan masaajidka geli karin, waa loo daliishaday. Oo dhankee laga daliishaday? Wayactazilna alxuyada almusallaa. Sheekh Cuthaymiin baa u daliishaday raxmatullahi calayhi. Wuxuu leeyahay musallal ciidkii haddii la dhahay way ka fogaani haweeneyda caadada qabtay, almasjidu min baabi awlaa. Waxa la dhaho qiyaas lawluu daliishaday, qiyaas lawlaa, yani min baabi alawlaa, masaajidkii baa kasii awlasan musallihii oo meel bannaan ah oon masaajid ahayn haddii la leeyahay way ka fogaani, wuxuu leeyahay masaajid inay gasho min baabi awlaa. Laakiin waxaa loogu jawaabay, waxaa la yidhi riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroorey wayactazilna asalaa, waxay ka fogaanahayaan waa un salaad unbay tukanayin, laakiin musallihii way ka fogaanahayaan. Meeshan riwaayadan musallaha ma aha, waxaa laga wado waa un salaadii. Almusalla meesha maxaa laga wadaa? Salaa baa laga wadaa, salaa baa laga wadaa. Saasna waa masale khilaafiya iyadana. Haweeneyda caadada qabta masjid ma geli kartaa, ma geli karto? Waan soo marnay, waa masale isku khilaafsan yahay. وعن ابن عمر waxaa laga radi Allah canhuma qaala Ibn Cumar wuxuu yidhi kaana nabiyu nabiga wuxuu ahaa wa Abu Bakr, kaana nabiyu nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, wa Abu Bakr, Abu Bakr wuxuu ahaa, wa Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, yusalluuna way tukan jireen alciidayn, labada ciidood way tukan jireen, qabla alkhudba, khudbada ka hor bay tukan jireen. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Bakar oo khaliifkiisii ah, Cumar radi Allahu canhu amiiru lmu'miniin, waxay tukan jireen ciidda khudbada ka hor. Labada ragcadood baa la tukanayaa, kadib baa la khudbaynaya. Saasay ahaayeen, hadigoodu saasuu ah. Muttafaqun calayh, saasay ahaayeen. Arrintaa waxaa khilaafay nimankii reer Bani Umaya ee dowladda qabsaday wixii ka dambeeyey ayaa arrintaa khilaafay. Mucaawiye iyo wixii ka dambeeyey, yani Mucaawiye wixii ka dambeeyey reer Bani Umayihii, nimankaasaa khilaafay arrintaa. Waxay samaynayeen khudbadii bay soo hormarinayeen, salaaddii bay dambaysiinayeen. Sababtana waxaa keentay dadkii baa nacay, ayaga baa la nacay. Sababta loo nacayna waxay ahayd aflagaado. Khudabkoodii waxay ahayd khudab un dad lagu maagahayo oo siyaasad iyo caayi ku dhisan. Markay hadlaanba waxaa weeye a'immada iyo madaxdooda waxay un caynahayaan qolooyin kale, dad un bay caynayaan, waa khudab siyaasi. Dadkii baa nacay. Marka salaaddii haddii laga baxayba, khudbada inaad dhegaysato iyo inaadan dhegaysaninna haddii ruqsaad u haysataa, ruqsaad u haysataa inaad dhegaysatana waad heli kartaa, inaad iska dhaaftana waad heli kartaa. Dadkii maadaama marka aysan ku khasbanayn inay khudbada dhegaystaan, markii salaaddii laga baxo waa looga dareeri.
Maxay sameeyeen marka? Khudbadii bay soo hormariyeen, khudbadii ayay soo hormariyeen. Marka nimankaasaa saa sameeyey. Marka arrintaasna waxay khilaafsan tahay hadyigii nabiga sal slam iyo khulafadiisii ayay khilaafsan tahay. Khudbada way ka dambaysaa salaada, salaada way ka dambaysaa. Wa can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana nabiya, nabiga sal sallaa, wuu tukaday yowma alciid, maalinta ciiddii wuxuu tukaday rakcatayn, rakcatayn buu tukaday. Hadda annaga hadda khilaafka wuu nagu badan soo, inkastoo khudbo carabi lagu dareeriyo, gadaal la aqriyo, laakiin salaadii ka hor meeshan war kalaa la iska galaa soo. Siyaasi baa iska hadliyo, hebel MCA baa joogaa, hebel baa joogaa iyo gabana hebel baa joogaa iyo sidii meeshan loo buuqi oo loo hadli baa salaadii imin dambe la geli. Waxa waa khilaafu sunna, waxa khilaafu sunna. Haddii dadka wax lagala hadlahayo, bacda salaati alciid ha lagala hadlo, bacda salaati alciid ha laga hadlo. Marka hadda arrintaas waa arrin khilaafu sunna ah. وعن ابن عباس waxaa laga radi Allahu canhuma ana nabiya, nabiga slam sallaa, wuxuu tukaday yowma alciid, maalin ciid buu tukaday, rakcatayn, laba rakcadood buu tukaday. Lam yusalli, ma tukanin, qablahumaa, labada rakcadood hortood ma tukanin, walaa bacdahumaa, gadaashoodna ma tukanin. Akhrajahu sabca, toddobadii baa soo saartay, toddobadii ayaa soo saartay. Marka salaada ciidda wax sunno oo raatibo oo ka horeyso ma leh, wax ka dambeeyo oo salaada ciiddi markii laga baxo la tukanayna ma leh, oo raatibo ah oo raacsan raacsan oo ma leh. Marka nabiga calayhi salatu salaam labada ragcadood buu tukaday, labada ragcadood buu tukaday. Nabiga hadyigiisana wuxuu ahaan jiray inuu ku tukado musalla, meel bannaan ah inuu ku tukado. Nabiga hadyigiisa ma ahaan jirin inuu masaajid ku tukado ciid. Ciidda hadyiga nabiga saa ma ahaan jirin, laakiin hadday xaajo keento, hadday baahi keento in lagu tukado masaajidka, in lagu tukado, maalan roob baa da'aya, ha xaalad kalaa jirto, marka hadday xaaje iyo baahi keento waa lagu tukan karaa. Laakiin asalka iyo hadyiga nabiga siduu ahaa waxaa weeye ciidaha in lagu tukado meel bannaan ah, meel bannaan ah in lagu tukado ayaa bannaan. Hadday xaajo jirinna masaajida in lagu tukado waa laga fiican ciidaha. Ciidaha in masaajida lagu tukado, maalan garoonba male muslimiinta hadda, maalan Maka oo kale ciidda waxaa lagu tukadaa xaramka, xaramulmaki baa lagu tukadaa. Madiina waxaa lagu tukadaa masaajidka nabigaa lagu tukadaa sal slam. Maxaa yeele garoon kale iyo meel kale male oo lagu tukado. Hadday xaaje iyo baahi noocaas kale oo jirto, waxa weeyaan waa lagu tukan karaa masaajidda. Laakiin haddii yani waxa weeyaan garoomo iyo meelo bannaan ay jiraan, asalka waxa weye meelaha in lagu tukado, meelaha in lagu tukado, meelahaasna in lagu midoobo oo waxa weeyaan lagu wada tukado oo la wada imaadaa fiican. Waxaan meel walba, qolo walba masaajid meel ka dhisataba ay waxa weye masaajidkoodii xaaqxaaqanahayaan, waxaa looma baahno, xawaas waxaa looma baahno. Muslimiinta waxaa la rabaa ciidaha inay hal meel tagaan, inay hal meel tagaan oo muslimiinta waxa weeye hadday qaadi karto meesha la wada tegi karo, meeshaa la wada tago oo muslimiinta awoodooda iyo quwadooda iyo yacni la muujiyo. Marka tafaruqan iyo kii waxa weye masaajid kastaba saddex qof iyo afar qof iyo 10 qof meelaha ku reereebani waa arrin qadiyo cusub wey, qadiyo cusub wey. Masaajidii baa waxaa qabsaday dad uu Ilaahay sheegi karo. Marka masaajidkii jamaacadana intaan ku reebanaynaa ciiddii hor, maxaad ugu reeban ciiddii? Muslimiintii garoonka ha wada tagaan oo hal meel ha ku wada tukadaan. Marka arrintaas waa arrin waxa weye muslimiintii yani qaybin la qaybinahayo iyo awoodoodii iyo waxa weeyaan jamacoodii tafaruq lagu ridahayo. Arrin fiicanna ma aha, arrin fiicanna ma aad bayn had usoo badatay. Weliba wixii ka dambeeyey karoonihii, karoonihii wixii ka dambeeyeba gacantay ka baxday. Masaajid walba musallu iska noqdo, masaajid walba wuxuu iska noqday meel musallu iska noqdo. Arrintaa waa khilaafu sunna. Garoonka waxa weeyaan ciidaha lagu tukado inay muslimiinta ku wada aruuraan oo meesha iskugu tagaan ayaa mashruuc ah. Wa canhu, Ibn Cabaas waxaa laga wari radi Allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala Allahu calayh wasalam, sallaa, wuu tukaday, alciida, ciidda buu tukaday, bilaa adaanin, adaan la'aan, walaa iqaamatin, aqin la'aan. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo saaray. Wa asluhu fi lbukhaari, asalkiisana Bukhaari buu ku jira xadiidka. Xadiidka wuxuu tusinayaa salaada ciidda inaanan loo aadaamaynin loona aqimaynin. Salaada ciidda aadaanna male, aqinna male. Waana say jumhuurulculamaa qabaan. Culummada badankooda waxay qabaan Salaada ciidda aadaanna male, aqinna male. Koox yaroo culummada ka mid ah waxay ku tegeen in loo aadaamahayo loona aqimahayo, laakiin waa khilaafu sunna. Waxa weeyaan arrintaas yacni waxba daliil male. Imaamu Shaafici iyo keyrkiis ayaa waxay istixsaansadeen, waxaa fiican bay dhaheen in la dhaho asalaata jaamica, asalaata jaamica in la dhaho yaa fiican bay dhaheen, laakiin istixsaankaas meel ma surno, asagana waxba daliil male, aadaanna male, aqinna male, asalaata jaamicana lama dhahayo. Salaada ciidda waa un la geli, waa un la gelaya, takbiirta un sida loo qaadayo unbaa lagu gelahayaa, aadaan iyo aqin iyo salaad jaamica toona lama dhahahayo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد الخدري wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu alay slam, laa yusallii mid aanan tukanin qabla alciidi, ciidda ka hor, shay-an waxna ma tukan jirin, ciidda ka hor waxba ma tukan jirin. Faidaa rajaca ilaa manzilihi, gurigiisa markuu ku soo noqdo, salla rakcatayn, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja wariya xadiidka biisnaadin xasan, sanad xasan ayuu ku wariyey. Yani nabiga calayhi salatu salaam markuu ciidda tago wax ka hore uu tukan jira ma jirin. Yani haddii meesha ay tahay musalla, meel garoon oo iska furan hadday tahay, hataa taxiyatulmasjid ma leh, ilaan masjid ma aha meesha. Laakiin hadday masjid tahay oo masaajid lagu tukanayo ciidda, masaajidka markaad soo gasho waxaa lagaa rabaa taxiyatulmasjid aa sunno ah, taxiyatulmasjid baa sunno ah, taxiyatulmasjid baa sunno ah. Waxaa kaloo mashruuca markii ciidda laga soo laamo laba rakacadood inaad guriga ku tukato, taa iyadana waa mashruuc. وعنه waxaa laga wariyay Abi Saciid Alkhudri radi Allah canhu qaala Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal slam, yakhruju yowma alfitri, ciidulfitriga wuu bixi jiray, waladxaa, ciiduladxaana wuu bixi jiray, ila almusallaa, musalla ciidka uu bixi jiray. Wa awalu shayin, shay midka ugu horeeyo oo yabda'u bihi uu ku bilaabo wuxuu ahaa asalaa, salaaduu ahaa waxa ugu horreeya uu ku bilaabo. Uma yansarif, kadib wuu soo gadoomi jiray, fayaquumu, wuu istaagi jiray, muqaabila annaas, dadka hortoodu istaagi jiray, wannaasu walxaal annaasu dadkana calaa sufuufihim, safafyaalkooda ay ku sugan yihiin oo ay fadhiyaan, fayaciduhum, wuu wacdin jiray, wayamuruhum, wuu amri jiray. Muttafaqun calayh. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidda iyo markuu tago ciidulfitriga, ciiduladxaaga, waxa ugu horeeya uu ku bilaabo wuxuu ahaa salaada, salaadaa la tukan jiray. Kadib markuu salaada ka baxo dadkuu kusoo jeesan jiray, kolkaasuu dadka wacdin jiray oo wixii awaamira uu amri jiray. Hadday danta keento inuu dad ama dumarkoo kale si gooni oola hadlo wuu samayn jiray. Markuu khudbada caamka dhameeyo, haddii uu arko dumarkii si gooni inuu oola hadlo, wuu oola hadli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. وعن عمر بن شعيب رضي الله عنه، وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال عمر بن شعيب wuxuu yidhi، qaala wuxuu yidhi, waa Cabdillahi bn Camr ibn Caas, qaala nabiyullahi, nabiga ilaahi wuxuu yidhi sallam: التكبير, takbiirashada, fi lfitri, ciidulfitriga dhexdiisa, sabcun waa toddobo, fi luulaa, midda horayso waa toddobo, wa khamsun waa shan, fi laakhirati, midda dambe. Waalqiraa'atu, akhrintana, bacdahumaa, gadaashood way ka dambaysaa, kiltayhimaa, labadoodaba. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray. Wa naqala Tirmidiyu, Tirmidi baa wuxuu ka soo guuriyey, can ilbukhaariyi, Bukhaari wuxuu ka soo guuriyey, tasxiixahu, xadiidka inuu saxiixiyey ka soo guuriyey. Laakiin soo guurintaas Tirmidi siduu u soo guuriyey waxaa weeye, Imaamu Lbukhaari wuxuu yidhi: hada alxadiidu asaxu shayin fi lbaab, asaxu shayin fi lbaab. Yani axaadiidta baabkan ku soo aroortay waa wada daciif wey, midka ugu roon waa kan wey, midka ugu roon waa kan wey. Taas marka tasxiix ma oho. Haddaad tiraahdo asaxu shayin fi hada albaabi, haddaad tiraahdo tasxiix ma oho. Marka meeshan yani waxaa weye wanaqala Tirmidiyu can Albukhaari tasxiixahu, sidaa uma oho. Bukhaari ma saxiixin xadiidka ee wuxuu yidhaahday asaxu shayin fi lbaab, saasuu yidhi, waa midka ugu roon. Taasna tasxiix ma la dhaho cinda almuxadisiin. Asaxu shayin fi hada albaab haddii la dhaho, waxaa laga wadaa wixii ku soo arooray waa wada daciif, laakiin kana ugu roon unbaa laga wadaa. Marka xadiidkan wuxuu sheegayaa takbiiraadka salaada ciideynka midda hore inay toddoba tahay. Midda hore waa toddobo. Toddobadaas waxaan ku jirin takbiiradii xirashada, midii lagu xirtee hore, takbiirat alixraam kuma jirto, waa toddoba kale oo madax bannaan.
Midda labaadna waa shan, ayadana kuma jirto takbiiradii lagu soo kacahay oo markii sujuudda uu dhammeeyo labaad Allahu akbar uu ku soo kacay, iyadana kuma jirto. Waa shan kale oo madax bannaan. Jumhuurulculamaa saasay qabaan. Jumhuurulculamaa waxay qabaan inay midda horena toddoba tahay, midda labaadna ay shan tahay. Arrintaa waxaa khilaafay Xanafiyo. Xanafiyaa khilaafo oo waxay sameeyaan ayaga Xanafiyada markay tukanayaan ciidahooda, midda hore afar baa yaa la kibaaran, midda kalena afar. Waa afar afar. Masaajid Xanafiya weli kuma tukata ciid, waa kaas, waa saas, afar afar waay, afar afar bis oo takbiirat alixraamtina ku jirto, takbiiradii lagu soo kacayna ku jirto. Ayaga Xanafiyaa saa qaba, laakiin axaadiistay deliishadeen waa wada daciif. Axaadiis bay deliishadeen, axaadiistaa waa daciif. Waxaa kale culimmadu isku khilaafeen markii la takbiiranayo gacmaha kor maa loo qadqaaday, Allahu akbar, Allah maa la dhihi, mase gacmaha waa la iska sii daaysan, waa sidaa iska dhihi, xabadkay kuu saarnaanayaan? Wax nabiga ka soo arooray ma leh. Nabiga wax kaga soo arooray in gacmaha kor loo qaadqaado iyo inaan loo qaadqaadin wax nabiga ka sugan ma leh sal. Laakiin saxaabada qaar ka mid a, sida Cabdillaahi ibni Cumar iyo kale, yaa waxaa laga hayaa inay salaada ciidda iyo janaasada iyo kor u qaadi jireen yaa laga hayaa. Marka haddaad u aragto inaad saxaabada aada iskaga dayatana, saxaabadaas waad heli kartaa. Haddii kaloo aad u arkayso saxaabi ficilkiisa iyo qowlkiisa inuu xujo ahayna, had iska daaysan. Marka gacmo kor u qaadida nabiga waxba kagama sugno, wax kaga sugan ma leh. Laakiin saxaabadii qaar ka mid ah yaa samayn jiro. Saxaabadana asalkood waxay sameeyaan oo markaa nabiga ay ka soo guurinin xujo ma oho, xujo ma xujo ma. Janaazadana waa saas, ciiddana waa saas. Takbiiraadkan marka salaada haddii laga tagaba, takbiiraadkooba laga tagaba, ciiddii intii la iska xirtay unbaa faataxadii hor laga bilaabay, suuraddii kalea la iska aqriyey, waa la iska rukuucay, waa la iska sujuuday, salaaddii way asaxaysaa. Culimadu isku waafaqsan yihiin. Takbiiraadkan waa sunno, maxaa yeelay waxay ku sugnaadeen ficil nabi unbay ku sugnaadeen, sooma? Waxaan soo baranay wixii ficil nabi ku sugnaado wuxuu un tusin mashruuciye iyo sunno unbuu tusin, laakiin shardiye iyo wujuub iyo ma tusinayo. Shardiye iyo wujuub ma tusin. Daraadeed culimadu waxay leeyihiin takbiiraadka waa laga tegi karaa. Hadduu qofka ka tago oo laba ragcadood caadi iska tukado, salaadiisa way asixi, salaaddii ciiddii way asaxaysaa. وعن أبي واقد، والله سبحانه وتعالى أعلم.